Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Jenaraal hore iyo maleeshiyaad hubaysan oo is-hortaag ku sameeyey safar uu madaxweynaha Hirshabeelle ku tegi lahaa magaalada Beledweyne. Khasaare ka dhashay roob dabaylo wata oo ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Baydhabo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirka Muqdisho uga soconaya musharaxiinta mucaaradka oo maanta lagu wado in lasoo gebagabeeyo. Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 23 bisha Nofembar sanadka 2020-ka. Warka Cali Saxeefo ayaa soo saaray, waxaana diyaar la ah waryaheena Amaali Yuusuf Macalin.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Jenaraal Abuukar Xuud oo ka mid ahaa musharaxiinta ka hartay tartanka madaxweynaha Hirshabeelle ee doorashadii sanadkan ayaa diiday inuu Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ka dego magaalada Beledweyn maanta oo Isniina. Saraakiil ka tirsan booliiska Hirshabeelle ayaa u xaqiijiyey KNN in jenaraalkan oo wata maleeshiyaad fara badan uu fariisin ka samaystay deegaanka Ceelgaal oo 13 kilomitir u jira magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay inuu dagaal kusoo qaadi doono bartamaha magaalada haddii uu soo gaaro Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ee dhowaan la doortay, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Sarkaalkan oo haysta maleeshiyaad aan yarayn iyo hub ayaa ka tirsanaa musharaxiin badan oo ka haray doorashadii Hirshabeelle markii ay sheegeen inuu hareeyey musuq maasuq badan iyo boob lagu sameeyey kuraasta baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidanka Jabuuti ayaa ku guuldaraystay inay xaliyaan tabashada Jenaraal Xuud, waxaana dib loo dhigay safarkii Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle ilaa iyo Arbacada toddobaadka soo socda. Khasaare ayaa ka dhashay roobab dabaylo wato oo ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo kalluumaysato Yemeniyiina ayaa ku geeriyooday, tobaneeyo kale oo qofna waa ay ku dhaawacmeen roobab duufaana wato oo ku dhaftay degmada qadiimiga ee Xaafuun ee gobolka Karkaar ee Puntland. Guryo badan ayaa dumay, kuwaasoo ay ku jiraan shirkadaha isgaadhsiinta oo haatan ay khadadkoodii go-an yihiin. Magaalada Hurdiyo oo iyana Xaafuun aan ka dheerayn badda ayaa ku soo caariday, waxaana ay dadku u qaxeen bannaanka magaalada, sida uu inoo sheegayo guddoomiyaha degmada Xaafuun oo aan khadka teleefonka ku helnay isagoo oo ku sugan baadiyaha Hurdiya.
9-kii iyo adigu 10-kii oo 20 dhiman ayaa waxaa nagaga yimi xagga badda dabayl seerkal samaynaysa oo wareegaysa. Dabayshaasi waxay sababtay in doonyo badan ay soo caariyeen oo lix doonyood inta hadda aanu hubno, laba kale waa la sheegayaa, laakiin waxaan hubno waa lix, laba burburdhay, afarna banaanka ay usoo baxday oo doonyihii waaweynaa oo Yemanta ahaa oo kalluunka qaadi jiray. Waxaana halkaa ku dhintay saddex nin oo Yemaniyiin ah oo meydkooda hadda waanu dhignay meel banaana oo aanu ku dednay. Waxay kaloo khasaare geysteen magaalada gudaheeda. Ateenadii magaaladu waa dhacday. Meel ateena ka dhacday haddii guryihii magaalada oo tirnig saaran yahay, waxaan u malaynaya halkaa waa ka cabir qaadan karnaa, ilaa 30 guri baa dumay, inta kalena tirnigii baa wada kacay oo hawada aaday. Tirnigaasna ilaa toddoba qof ilaa sideed qof baa ku dhaawacmay.
Roobab mahigaana ayaa maalintii labaad ka da'aya gobolada Bari, Gardafuul, Karkaar iyo Sanaag ee Puntland, waxaana jira in laga cabsi qabo khasaare dad iyo duunyo ah. Kooxaha saadaasha Puntland iyo dowladda federaalka ayaa hore uga digay duufaanahan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Baydhabo kula shiray golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira wada shaqeynta dhexdooda ah iyo tan kala dhexeysa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wada shaqeynta ahmiyadda ay dowladda u leedahay isku xirka hay-adaha iyo wada shaqeynta dhexdooda ah, iskaashiga dowlad dhisidda iyo howlaha muhiimka ee bulshada Soomaaliyeed ka sugayso ayuu ku dheeraaday ka hadalkeeda ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku booriyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee arrintaasi ka shaqeynaya si loogu guuleysto qabsoomidda doorasho hufan oo.
Oo cadaalad ku dhacda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan muhiima la qaatay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo looga hadlay xoojinta kaalinta odayaasha dhaqanka kaga aadan nabadeynta, la dagaalanka argagixisada, isku haynta iyo dib u heshiisiinta bulshada. Odayaasha dhaqanka ayuu ra-iisul wasaare Rooble kaga warbixiyey ujeedka socdaalkiisa Koonfur Galbeed, waxuuna ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan kaalintooda ku aadan nabadeynta, la dagaalanka argagixisada, isku haynta bulshada.
Xaqiiqdii maanta maalin farxad leh ayay ii tahay. Sababtay iigu tahayna waxaa weeye sidii aan u qabtay xukuumaddan aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, waa magaaladii ugu horreysay iyo gobolkii ugu horreeyey maamul goboleed ee aan booqasho ku imaado. Magaaladan Baydhabo waa magaalo si gaar ah qalbigeyga u hanatay, qalbigeygana xusuus u leh. Marka waa u mahad celinayaa dhammaantiin iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo. Xaqiiqdii iguma cusbo imaanshaha gobolkan, maamulkan Koonfur Galbeed. Waxyaabo badan oon howlo badan oon ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa magaaladan Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere, Xudur, Buurhakaba, oo waxaan ka soo qabtay howlo infrastructure-ka ku saabsan. Marka laga soo bilaabo 2007-dii ilaa hadda ayaan si goosgoosa iyo si toosa u imaanayay magaalooyinkan ee maamulka Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Marka waa u mahad celinayaa, waa magaalo iyo gobol maamul goboleed aan si toosa ugu abtirsado. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii ujeeddooyinka safarkayga waxaa ugu muhiimsanaa inaan la kulmo odayaasha dhaqanka, madaxda maamul goboleedka, wasiiradoodii, si aan u ogaado waxa jiro, waxa baahi ay qabaan, waxa mustaqbalka ay higsanayaan iyo sidaan talo uga qaadan lahaa iyo khibrad. Saa darteed ayaan halkaa imid. Waxaan kaloo u imid inaan ka qayb qaato mashaariic magaaladan Baydhabo laga furayo oo inaan goobjoog ka ahaado ay muhiim ahayd. Waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan insha Allah berri dhagax dhigi doonaa mashaariic kala duwan ee magaalada oo igala qaybgeli doona madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan rabaa si hoose inaan ugu dego amniga magaaladan iyo gobolkaba maamulka Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii muhiim ayay noo tahay inaan wada difaacanno oo aan meel uga soo wada jeesanno cadowga na hareeyey ee dhibkan maanta Soomaaliya ay ku jirto na geliyey, oo ah cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaanan gacmaha isqabsanin, laga soo bilaabo oday dhaqameed ilaa maamulka aysan gacmaha isqabsan, cidna nagama saarayso. Wiilashana dhibayo waa wiilasheennii, dhexdeennayna ku jiraan. Marka waa inaan u istaagnaa oon iska qabannaa. Haddii kale maamulkan Koonfur Galbeed horumar iyo ayatiin dambe ma lahaan doona haddaanan si degdega wax iskaga qabsan uga qabanin. Anigana diyaar ayaan u ahay wixii garab ah, hiil iyo hoo, inaan idinla garab istaago hadduu Alla idmo.
Shirkii Muqdisho uga soconayay musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Qoorqoor uu la kulmay qaar ka mid a musharaxiinta doorashada ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug.
Maanta ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyo shirka musharaxiinta Soomaaliya oo muddo 3 maalina ugu socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana maanta la filayaa in laga soo saaro go'aano ku saabsan arrimaha doorashada. Gelinkii dambe ee shalay ayaa shirkaasi waxaa ku biiray ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo culimada Soomaaliyeed, iyagoona ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xasilooni loo heli lahaa. Musharaxiinta shirkaasi ugu socday caasimadda ayaa waxaa ugu waaweynaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale wasiirkii hore ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele. Waxay musharaxiintaasi gaarayaan ilaa 14 musharax. Qoraal hordhac ay xalay soo saareen musharaxiinta ayaa waxa ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqeen inay isbeddel ku sameeyaan guddiga doorashooyinka oo ay soo magacaabeen, maadaama guddiga ay ku jiraan shaqaalaha dowladda, askarta hay-adda NISA iyo sidoo kale taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Khilaaf adag ayaa ka taagan doorashada Soomaaliya oo la go'aamiyey inay dhacdo 8-da Febraayo oo ah xilliga la doortay madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee waxaa taagan khilaaf adag oo salka ku haya guddiga doorashada Oo ay kalsooni badan ku qabin musharaxiinta Soomaaliya oo sheegay in guddigaasi ay yihiin shaqaalaha dowladda iyo askarta hay-adda NISA. Wararkii ugu dambeeyey oon ka helayno shirkaasi ayaa waxay sheegayaan in maanta uu ku biirayo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhowaan soo saaray guddi doorasho oo matala gobollada waqooyi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay musharaxiinta kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Kulanka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ku saabsan maaraynta marxaladaha kala guurka ah ee dalka iyo arrimaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, inkastoo faahfaahin kale aysan ka bixin madaxtooyada Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xoogaga TPLF u qabtay 72 saacadood inay dowladda isugu soo dhiibaan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u qabtay fallaagada Tigreyga in 72 saacadood gudahooda ay isku dhiibaan, iyadoo ay ciidanka federaalka ay kusii dhowaanayaan caasimada gobolkaasi Tigrey. Abiy Axmed ayaa u sheegay hogaanka gobolkaasi in aysan jirin meel ay u laabtaan. Jabhaddu waxa ay ballan qaaday in ay dagaalka ay sii wadi doonaan. Wararka soo baxaya ayaa xaqiijinaya boqolaal qof ah inay dhinteen, kumanaan kalena toddobaadadii lasoo dhaafay ay ka qaxeen dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo gaaray dalka Suudaan. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay dagaalka oo sii socda in uu sababi doono xaalad bini-aadamnimo. Ciidanka Itoobiya ayaa sheegay in ay digniina ay u dirayaan shacabka gobolka ku sugan oo lagu qiyaasay 500,000. Magaalada waa la go'doomin doonaa, madaafiic ayaa lala dhici doonaa, ayuu yidhi jaranaalka hogaaminaya ciidanka Itoobiya. Afhayeenu hadlay ciidamada ayaa waxa uu u sheegay shacabka ku sugan gobolka Tigrey inay nafsadoodii ay kala baxsadaan kuwa khiyaanay, ayaa la yidhi, dalka iyo qaranka waddankaasi Itoobiya. Hogaamiyaha gobolka Tigrey ayaa wakaalada wararka ee Reuter waxa uu u sheegay in aysan joojin doonin dagaalka ay hadda ay wadaan. Waxaan joojinay hore u soo socoshadii ay sameynayeen ciidanka. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in ay sii wadi doonaan mawjadaha dagaal ay kala soo horjeedaan ciidamada federaaliga Itoobiya. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay kusii ballaarin doonto gobolkaasi daafaheedii, waxaana la xaqiijin doonaa, ayaa la yidhi, sidii gacanta loogu dhigi lahaa hogaamiyaasha gobolkaasi. Waxaa adag in macluumaad rasmiya laga ogaado jiidda dagaalka, maadaama qadkii telefoon iyo sidoo kale internetka tan iyo 4-tii Novembar uu ka go-an yahay gobolkaasi. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tilmaamay kuwa khiyaanay qaranka dalkaasi Itoobiya waa inay ka faa'iidaystaan, ayuu yidhi, fursaddii ugu dambeysay ee la siiyey. Ciidanka jabhaddu waxa ay leeyihiin ma dhici doonto in si nabadda la isugu dhiibo ciidanka federaalka. Waxaan sii wadi doonaa, ayay yidhaahdeen, dagaalka ka dhanka ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ay dhexdhexaad ay ka dhex sameyn doonaan dhinacyada isku haya Itoobiya, inkastoo xukuumadda Addis Ababa ay diiday wadahadallada lagu doonayey in lagu soo afjaro colaada ka taagan waddankaasi.